Israa'iil mechanisms badan oo ay nagu caawin karto way leedahay, laakiin ku oran mayso waxaanaan kugu caawinaya, waana adiga kaa timaadaa. Israa'iil ay diyaarado miigagana sii dad iska tiraahdo, dee inankaaga yar waa ogyahay inaanan macquul ahayn, ciidan cirba ma lihid.
Marka waa Turkiga, Sacuudiga, Masar, Bakistan. Intaasoo laisu geeyey waxay noqdeen kudlad doonaya inay gacanka joogitaankiisa ay ku yeeshaan saameyn. Isbedelada dhacaya ka mid tahay Somaliland iyadu maxaa uga meel yaalla?
Saddexda cadow ama saddexda xanuun ee u baahan in Somaliland laga daweeyo si dowladnimadeeda iyo horumarkeedu u hagaago waa cadowga koowaad oo ah xisbiyada siyaasiga taqaanaa ma leeyihiin fanaaniin heesaha u samaysa iyo way leeyihiin markaa ururka kale siyaasiga ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadlayno buugaagu qoray Cabdishakuur Xasan Kayd. Waa saddex buug oo ismarkan oo isku dhow: Somaliland iyo awoodaha ku tartamaya badda cas, gugii dib u curashada iyo sidoo kale hogaaminta. Waynu kala horreysiinaa si bugaagta u kala horeeyaan. Waxaanaynu bal aan su-aalihiisa ku bilaabayna haddii Ilaha yidhaahdo buugga gugii dib u curashada oo ah kanaynu iminka aynu gacanta ku hayno. Cabdishakuurow, buuggan qoristiisu horta goormaad qortay? Maxaa kuu kalifay inaad qorto? Gabal labada su-aalood oo isbarkan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdinaasir iyo bahda Codka Bariga Afrika, telefishinka Codka Bariga Afrika. Kulley buugaagtan qaar waa qaar ku qotoma wareysigeennii koowaad ee ahaa PhD daydii iyo aynu kaga hadalnay arrimaha dibadda iyo intelligence iyo PhD daasoon saddex qaybood ama saddex buug kala jebiyey ayuu buuggan ah Somaliland iyo awoodaha ku hirdamaya Geeska Afrika iyo Bariga Cas uu ku qotamaa. Labada buugee kalena waxay noqon doontaa midna wuxuu u gaar noqonayaa Somaliland intelligence-ka, midna wuxuu noqonayaa arrimaha dibadda iyo doorarkay soo martay. Kan gugii dib u curashada oo isagu daabacaadiisu ay ahayd 18-kii May sanadkan, isna waxa uu
Kan markaa
xudun u yahay wareysigeennii labaad ee ahaa Disembar sanadkii hore aynu kaga hadalnay saddex cadow oo hortaagan hanaqaadka dowladnimada Somaliland. Marka buuggan dib u curashadu waxa uu ka hadlayaa in Somaliland u baahan tahay halgankii ay ku hirgelin lahayd in saddexdaa xanuun loo daweeyo. Marka waxa igu kalifeynaa dhammaan buugaagta waxa weeyaan uun in wax waxtar leh oo dowladnimadeenna iyo arrimaheena kala duwanba wax ka qaban kara in aan awoodda saaro. Buugga kale ee saddexaad ee 28-ka maalmood ee hoggaaminta, isaga waxaan ugu talagalay in qofka akhristaha ah uu siiyo cashar hoggaaminta ku saabsan oo uu maalintaa akhriyo, shaqooyin yaryar oo uu dib isu xisaabiyo maalintaa. Waxaanan rajaynayaa 28-ka maalmood kadib haddii qofkaasi caadaysto casharada inuu hogaamiye noqon karo, naftiisana si fiican u hogaamin karo, wixii kale ee dee kusoo beegman uu hogaamin karo. Waayo hogaamintu laguma dhasho, waayaha iyo dadka kugu xeeran iyo habeenkii maalintu waxay ku bareen ayaa macallin u ah, oo qofka hogaamiyaha ah inta badan kuma soo dhasho awoodaha hogaamineed iyo tayooyinkaas. Marka saddexda buug saasay ku yimaadeen. Kuwa kalena haddii geerina dayso waynu dhowaanahan waynu iyagana soo saari doonaa.
Buuggan aad aynu joogno weliba guga dib u curashada, waxaad sheegtay inaad saddex cadow oo hortaagan dowladnimada Somaliland. Bal horta saddexda dadka dib u xasuusi. Kow, sida looga xoroobayo saddexda cadow ee aad sheegaysana bal ee aad qortayna bal looga war.
Horta saddexda cadow ama saddexda xanuun Ee u baahan in Somaliland laga daweeyo si dowladnimadeeda iyo horumarkeedu u hagaago waa cadowga koowaad oo ah koox siyaasadeed, laakiin sawir diimeed muujisa ama shaar diimeed huban oo la yidhahdo Al-Ictisaam. Aasaaskeedii iyo siday ku samaysantay iyo waxay tahay iyo mabaadi'deeda maalintaana waynu taabanay, buuggana chapter dhan baa ka hadlaya. Cadowga labaad waa ganacsato dhiig miirad ah oo badidoodu ay dano shisheeye fuliyaan, siyaabahay u shaqeeyaan iyo hababka ama taagtikooyinka ay isticmaalaan iyo sektarada nolosheena ee ay weerareen ay haystaan, iyagana chapter u gaar ah ayaa ka hadlaya oo waa cadowga labaad. Cadowga saddexaad aynu waraysigana ku sheegnay, buugguna sheegayaa, waa qaybo ka mid ah salaadiinta oo aynu ku sheegnay salaadiin ama madax dhaqmeed leexday oo Baytulqasiidka haddaynu halkeeda ugu tagnana ay sameyntooda iyo fikirkoogaba ay caleema saareen labadan cadowee hore, ama waa suldaan ay Ictisaam cumaamaday ama nin ganacsado ah oo ganacsatada dhiigmiradka ah baa sameeyey. Ujeeddaduna waxa weeyaan inay haystaan awooddan dhaqankan haddii loo baahdo. Laakiin madax dhaqmeedka o dhan ma aha. Hebel lamaynu odhan oo buugga waan ka afeeftay inaan ganacsiyo iyo ashkhaas iyo magacaabo. Sababtuna ma aha inaynu ama ka baqayno ama aynan caddaymahayn aynu bulshada la wadaagi karno, laakiin bulshadeena ayaan diyaar u ahayn oo markaba ama qaab reereed loo kala qaybinayaa oo saddexda cadow laftoodu si ayna dadku u baran waxa ay yihiin ayay kusoo dhex tuurayaan reer hebel baa reer hebel ku weerara ama reer hebel baa reer hebel diidan. Laakiin si ay dadku u fahmaan, chapter walbaaba kooxda uu ka hadlaya siday ku samaysmeen iyo siday dariiqii hore uu isu bedelay iyo waxyaabahay sameeyaan iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto doorashooyinka, qofku markuu akhristo waxa uu si fiican u fahmayaa in aanay kala madax bannaanayn.
Okay, sidee looga xoroobayaa?
Chapterka shanaad, chapterka lixaad iyo ka toddobaad ee buugga ayaa sheegaya waxyaabaha u baahan in la qabto si looga xoroobo. Buugga sida magaciisu yahay Gugii Dib Curashada, buuggu waxa uu soo jeedinaya ama ku baaqayaa Somaliland inay u baahan tahay halgan labaad oo dib u xoreyneyd.
Marka midii ku daato mise midii ku daadanin?
Waan soo wadaa. Halganka hore dalkaa lagu xoreeyey. Halgankan labaad damiirka iyo waxaa la xoreynaya maanka. Qof waloo Somalilanderi wuxuu isweydiinayaa su-aalo isagu u baahan inuu isaga jawaabo. Su-aalaha markaynu isaga jawaabno ayaynu haddana qaadaynaa howlgalkii halgankaa oo ah in haykalka dhaqaale ee dowladnimo gacanta dowladda lagu soo celiyo oo ganacsadaha u hoggaansami waaya ummaddan iyo nidaamkeeda, dee waynu awoodnaa inuu iyadoo wixiisa la boobin uu kaco, waayo customerku uu baahan yahay cidda wax ka iibsata waa shacabkiisa. Marka labadaa chapter ee ugu dambeeya ayaa soo jeedinaya xalalka iyo dowladda maxaa u yaalla, muwaadinka maxaa u yaalla, kuwa laftooda haddii ay wixii ay soo sameeyeen way soo sameeyeen ay sii damacsan yihiin inay ummadooda kasii mid ahaadaanna, isbeddelka laftooda iyagu inay xoroobaan oo ay faraha shisheeye ee ku jira ka xoroobaan ayaa iyada lafteedu dee toobaddu way furan tahay. Laakiin qofku ama kooxdu waa inay garowsataa inay shacabka awoodooda leeyihiin. Marka arrinkaynu buugga kusoo jeedinayno, iyada oo isagoo Soomaaliyana insha Allahu 2 bilood gudahood isna buug noqon doono, waayo fariinta waxaynu doonayna inay bulshadoo dhan gaadho. Wax dowlad iyo koox keliya iyo qof keliya iyo xallin kara maaha. Waa wax ummadoo dhan u baahan inay fahanto. Marka la fahmaa xalkana la helaya. Marka isagana insha Allah, Naasirow, 2 bilood gudahood waynu daabici doonaa.
Su-aal kale aan ku weydiiye, Ictisaam fanaanima leedahay? Labada geeri meel walba way ku jiraan.
Waxaa laga yaabaa su-aasha markaad weydiisay inaad u fikirayso sawirka ay muujiyaan oo culimo aad aaminsan tahay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waa urur siyaasi ah.
Hadda
Ururka siyaasigana bulshada dhan waloo ka mid ah inuu dadkeeda ku yeeshaa mabaadi'da xisbiyada siyaasiga ka mid ah. Ood ciyaartooy yeelato, oo aad fanaaniin yeelato, oo aad ganacsato yeelato, oo aad gabayaa yeelato. Marka xisbiyada siyaasiga taqaanaa ma leeyihiin fanaaniin heesaha u samaysa iyo way leeyihiin. Marka ururka kale siyaasiga ah, inkastuu ku saddexa xisbi ee aynu xisbiyada qaranka u naqaano ay ku dhex jiraan oo siyaasadooda marka horeba ay ahayd al-Itixaad burburaysay, qolada Al-Shabaabna ay qaadanaysay dagaalka la sii wado, iyaga wuxuu ahaa ganacsigii waxbarashada hala qabsado. Marka xisbigii siyaasiga hadda weli wuu jira, barnaamijkuna waa barnaamij siyaasadeed. Marka dhan waloo bulshada ka mid ah dad cid way ku leeyihiin.
Waay, buugga labaad baynu isagana aynu dul tegaynaa bal. Somaliland iyo awoodaha ku hirdamaya waa imse chapter?
Isaguna waa 7 chapter. Buuggu waxaa ku bilaabmayaa qormo buugga ka hadlaysa oo ama waxaan la yidhaahdo hordhac uu qoray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka qormadaasi buugga iyo waxyaabuhu ka hadlayay, siduu xilligan uu muhiimka u yahay buuggu buu uu madaxweynaha hore ka hadlayaa. Kadib qaybta koowaad ama chapterka koowaad wuxuu taabanayaa hirdanka dagaaladan lasoo waariyo oo si guud iyo dalka ah. Chapterka labaad waxa uu ka hadlayaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee shanta quwadood ee ugu waaweyn. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka soo koraya ama awoodaha soo koraya oo 10 dal ah. Chapterka afraad waxa uu ka hadlayaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika iyo Badda Cas, oo ah Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Sudan, Saudi Arabia, Yemen oo laba imika ah, labadaana inay sideedii hore u kala noqoto mustaqbalka. Saadaashaydana ka mid ah aan aaminsanahayna inay labadii dalay kala ahayd ku noqon doonto Masar iyo Israa'iil. Intaasoo Badda Cas iyo Geeska Afrika ka mid ah ayay siyaasiyahooda arrimaha dibadda ka hadlaysaa. Chapterka lixaad waxa uu ka hadlayaa taariikhda dagaaladii kala dambeeyey ee geeska iyo Badda Cas iyo saameynta ay ku leeyihiin Somaliland. Chapterka ugu dambeeyaana wuxuu soo jeedinayaa talooyinka sida Somaliland ay uga gaashaaman karto hirdankaasi inuuna noqon hirdan saameyn ku yeesha sida hirdanadii hore ee taariikhiga ahaa uu saameyn inoogu yeeshay, ee aynu ka noqonno qayb ka mid ah awoodaha hirdan, maadaama Ilaahay meel istaraatiijiyana dhigay, inaynu kuwa qoorqooraya ka mid noqono.
Geeska waxaa ka bilaabmay Badda Cas. Caqabadda ka jirta waxa weeyaan waa iskaashiyaa bilaabmay Sacuudiga, Masar, Bakistan, inkasta oo ay Iiraan laftigeedu hambalyeynaysa, laakiin marka dhanka laga eego waxaad moodaa inaanay iyada laftigeedu Qatar way ka luqundiileynaysaa, laakiin wax cad lagama hayo. Somaliland maxaa uga yaalla ama maxay saameyn ku yeelanaysaa? Marka waa Turkiga, Sacuudiga, Masar, Bakistan, intaasoo laisu geeyey waxay noqdeen kudlad doonaya inay gacanka joogitaankiisa ay ku yeeshaan saameyn. Isbedelada dhacaya ka mid tahay. Somaliland iyadu maxaa uga meel yaalla markay kula tahayba ay aad ammaankii iyo qoritiisii iyo arrimahan oo dhan ku jirto?
Labada garan lahaa nolol lahaa waxaasaa nooga meelaya, laakiin haddaad aragtidaydii weydiisay, waxba ugama meelayaan. Warka umay maqlaan warka in Maka Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkigu ay heshiis Amni oo weerarka dal ku dhacaa uu saddex dal in la weeraray uu ka dhigan yahay ay ahayd wararka unbay ka maqnaa. Waan arkayba dad iyagu dee isxilqaamay iyo oo u hadlaya inay fursadda ka dhigaan in Maraykan inuu ictiraafo Somaliland ay muhiim tahay maadaama qoladaasi isbahaysteen. Laakiin kuwa haddaan eegno, waxaad aan isleeyahay ma oga saddexdan dal ee heshiiska saxeexday iyo Maraykan si isu yihiin. Saddexdan cidda ay cadowga ku ahaayeen ama ay ka gaashaamanayeen waa Iiraan. Iiraanna maalintii ku xigtayba dee heshiiska saacada kadibba way ka jawaabtay iyadoo tustay inaanay
caqabad u arkeen
hankoodu iska uu yahay wax waraaq ku yaala. Oo laba meelood, laba magaalo ayay Sacuudiga ka weerartay oo kaydka shidaalka, iyadoo leh Turki iyo Pakistan bal weerar soo qaada. Haddii Turki iyo Bakistanna dee way ogyihiin dagaalka Khaliijka qayb kama aha. Sacuudigana dee Khaliijkaasuu qayb ka yahay ay weerarayeen Iiraan. Marka dee deterrenskii way samaysay Iiraan, laakiin Somaliland uma qaban wax inooga meel yaalaan. Walowba haddii aanu xitaa isnidhaahno waar arrimaha halkaa ka soo socday iska awda, haddaynu odhan lahayn in loo arkaba inaynu dowladda fadeexaynayno, dowladdan iyo dowladihii kala dambeeyeyba. Marka wax inooga meel yaallaa ma jiraan.
Way hore waraysigan kaaga qaaday, maantaynu haddana taagana way waxaynu ka hadlaynaa buugga la yidhaahdo Awoodaha ku Hirdamaya Somaliland.
Gobolada geeska iyo baddaas.
Maantaynu hor joognaa hadda. Wax horaad uga sheekaysay, imikaynu taagnay. Imikadan ka war, maxaa kuu muuqda?
Hogaamiyaashii markaa aynu wareysiga qabanaynay u malayn maayo dalna inay doorasha ka dhacday isbedeleen. Ma filayno markaa, ama anigu ma filayo inay dhacdooyinkii dhacay ay wax ka bedeleen madaxda geeska Afrika madaxda ka ah. Dagaalada lasoo waarinayna waxaan nidhi weligoodna way jireen, haddana way jiraan, mustaqbalkana way jirayaan. Oo gobolka muhiimadiisa ayna awoodaha dunida ku hordoonayaan inay ka maqnaadaan ay u saamaxda. Marka weli xaaladda way taagan tahay.
Marka hogaamiyaashana weli waa sidoodii.
Weli isbedelada dhacaya way ku degdegaan oo iyagoon fahmin ayaa la geliyaa howlo cid kala wado. Hadhowna dagaaladu dee iyagun bay u yaallaan.
Xalintooda iyo baktiintooda.
Ciddii ku gelisay iyadu danteedii hadday gaadhana wanaagsan, hadday gaari weydana gurigeedii dee ma aha meeshan dagaalku ka dhaco.
Okay, way bugaagtaada toddoba yihiin, toddoba chapter baad ka dhigtaa. Maxaad ku doorataa toddobada? Aad ama sideed uga dhigi weydi ama lix uga dhigi weydi, tirada dhiman aad ku dooratay?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal adag. Laba waqti waa toddoba chaptero. Dee kan 28-ka maalmood ee hogaamintuba waa 28 cutub ama mawduuc oo 4 wiig aynu ka dhignay. Marka arrintaa toddobada waa iska caashiq una maynaa nambarkaasaan jeclahay.
Wax kale laakiin kuma dhex jiraan.
Arrintaa aynu waraysi kale u dhigno.
Inaad bugaagtan qorto maxaa kuu kalifay waaye?
Ne waxa igu kalifay uun marka aad in badan aad ama wax raadinaysay ama aad wax dhiganaysay, eed ujeedooyinkaagii ka gaadho wixii aad baranaysay. Waxaan isweydiiyey, ma wuxuu noqonayaa waxaad dhigatay shahaadadu waxaad ku doonaysay, mise wax aad bulshadii iyo gobolkaba aad dib uga faa'iideyso? Oo aan arkay in qoraalku aad inoogu yaryahay, tamarteenu hadal bay ku baxdaa inta badan. Marka taasun baan ka jawaabayey. 2024-kii baan sameeyey institute ama akademiyad diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamka. Sanadkii ka dambeeyeyna Maadaama qorshaha igu jirtay daabacaadahan, waax ka mid ah akaademiyadda ah oo daabacaadda buugaagtadan iyadana aan sameeyey, oo buugaagtan aan ka hadlayn oo dhan iyadu ka ah daabacaha ama publisherka, oo la yidhaahdo Isxaaqiya Books. Marka raad ka tag iyo wixii ina la dhiirigeliyo qoraalkii ayay ahayd oo aanu igu koobnaan.
Maxaa tale ee aad u soo jeedinaysaa dadka? Waxaad arkaysaa isbedello, waxaanu arkaynaa sidoo kale wadigii xanuunada sheegayey. Maxaa tale eed kusoo koobaysaa?
Talooyinkan soo jeedinaya waxaa ka mid ah in horta wax aada loo qoro. Bulshadu dad badan oo dee wax bartay oo waxyaabo kala duwan bartay bay leedahay. Waxbarashadu yaanay inaga noqon focusku inaynu ku shaqo tagno, laakiin ha bedesho sidaynu u noolnahay. Taasina waxay imanaysaa marka wixii aad qorto intaasoo qof baa dee fursad u helaya inay wixii akhriyaan. Marka qoraalka aynu badinaan leenahay, weliba aynu hadday noqoto aqoonaha kala duwan iyo hadday noqoto xitaa sheekooyin mala awaala laakiin arrimo jiri kara muujinaya, qoraalka aynu badino ayaan talooyinkaa soo jeedinaya. Madaxdana de waxaan leeyahay, idinka laftiinu akhriska badiya, arrimaha socdaa la socodkooga badiya, si aydaan ugu saaqidin isbedelada dhacaya ee aad go'aankaad qaadanaysaan u noqdo mid wax ku oola. Iyagana waxaan leeyahay indhahooduna ha furnaadaan.
Mani ha iyo maya meesha ka saaran leedahay.
Maydee dal dal jecel ma jiro, dal walbaba dantiisu erinaya. Adiga dantaadu dalka isimaneysana waa inaad isla duushaa, ka kalena waa inaad xakamaysaa, dee ku xisaabtantaa tallaabada hadduu qaado dantaadii bay saameynaysaa, sideeda mid kaloo tiisa saameynaysa u qaadi karta. Markaasaa influenceku yimaaday, dalalku ay xidhiidha samaystaan oo yidhaahdaan dee aynu sidaa u wada shaqaysano oo arrimahaasi saameyn bay nagu leeyihiin, inaga daayo, dee aad u xelaysaa dad. Laakiin tiraahdo uun dal hebel baa awood leh oo aan la saaxiib ahay, dee dal hebel intay ishayeenna fursad bay noqonaysaa inay dal hebel halkan ay saaxiibkiin ka dhaawac lagu dhaha. Marka dalna dantaada kuu ilaalin maayo, amnigaagana kuu ilaalin maayo, laakiin adiga waa inay kaa timaado ilaalintiisu. Waxaad ilaashanaysaa wax lagula qaban karaa oran kartaa dal hebel waxaasaan u baahan inaan, laakiin baahidu waa in adiga kaa timaada. Haddii aanad waxa socdo la soconna, waxaad u baahan tahay ma odorisi kartid.
Okay, marka Israa'iil lama ilaalinaysaad ka wadaa?
Israa'iil iyo cid kala toona. Israa'iil mechanisms badan oo ay nagu caawin karto way leedahay, laakiin ku oran maysa waxaanaan kugu caawinaya, waana adiga kaa timaadaa. Israa'iil ay diyaarado miigagana sii dad iska tiraahdo, dee inankaaga yar waa ogyahay inaanan macquul ahayn, ciidan cirba ma lihid. Laakiin marka hore wixii laga caawin lahaa waddadiisii iyo weelkiisii waanaad sii diyaarsataa. Marka wax badan oo ayna tari karto oo aan wada qabsan karnaa wuu jiraa, laakiin diyaar ma u nahay? Madaxdeenu ma og tahay waxa iyada lafteedu ay ciddaa kala tari karto? Waayo mar walbaad og tahay qofka kale waxaa tari karto, waxaad ka filaysa iyo siduu ugu qasban yahay inuu kaa caawiyaana markaa way bannaanaysa. Laakiin haddaanad garanayn xitaa waxa adigu tari karto, waa adigoo suuqa tegey, dee shay $20 taagan baa laga yaabaa inuu $50 kaaga bilaabo qofkii iibinaya. Hadhow ku yidhaahdo 20 baa kaa daayay, 30-ka iska bixi. 20-na uu siinay, aduu 30-kii dee discount buu xaggaaga ka qoran yahay. Markaa 30-kii waad bixinaysaa isagoo 10 faayena wuxuu kaa iibinaya. Laakiin markaad taqaano shaygu qiimuhu suuqa ka taagan yahay, 10 baad ka bilaabaysaa meel waad og tahay inuu 20 yahay, si aad 15 u kala siisataan. Markaa 50-kii isagu kama bilaabaya markaa 10 tiri, 25 buu ka bilaabaya si uu shantaa kaaga daayo. Laakiin waanaad adigu garan kartaa gobolkaaga waxa ka socda iyo waxa adigu meeshan keenayso. Markaasaad waxa kale eed qofka kale weydiin kartana garan karta. Marka indhaha hal furaan leeyahay, waanu aamino inaynu meel muhiimana ku naallo, miiskana wax keeni karo.
Aad baad mahadsanta.
Adigaa mudan.